Maariya ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa saaka si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoo loo qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee uu dhowaan wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland uu xilkaasi u magacaabay. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo weliba shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Halkaasina waxaa ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah madaxwaaxeedyada wakaaladda biyaha ee Berbera oo ku hadlayay afka shaqaalahu soo dhoweeyey maaraya ku-xigeenka wakaaladaasi.
Waxaan soo dhaweynaynaa maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera. Haddaanu nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanaanu kula shaqaynaynaa sidii maareeye ku-xigeenkii hore aanu la shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanba.
Waanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, adigoo muddo badan customer u ahaa wakaaladda biyaha ayuu nasiibku ku siiyey inaad ka mid noqoto madaxda wakaaladda. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid a isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo iyaguna hadalka isu dabamaray, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka, ayaa iyaguna hadallo dardaarana u soo jeediyey maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera.
Mukhtaar oo maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ah, runtii waxa weeye wakaaladda biyaha ee Berbera waxay ka mid tahay institutionska dowladda ee ka dhisan gobolka Saaxil hay-adaha ugu ballaadhan. Runtii waa hay-ad dhisan, shaqaalaheeda, maamulkeeda. Maareeyaha kaa horreeyeyna runtii intii aan gobolka joogay muddo 6 bilood ah waxaan ku bartay dulqaad, dadnimo iyo maamul wanaag. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto tiimkaa quruxda badan ee Khadar uu madaxda u yahay, shaqada fiican uu hayo inaad adiguna garabkeeda insha Allah aad noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Qofku markuu baahan yahay ee uu bilaa camal yahay iyo markuu isku filan yahay maal ahaanna way kala duwan yihiin adeegga uu qabanayo bulshada. Markaa runtii qofkii ugu mudnaa ee ugu munaasibsanaa ayuu wasiirku inoo soo xulay.
Caaqil Maxamuud Xamaas oo isaguna ka mid ah golaha dhaqanka ee gobolka Saaxil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey maareeye ku-xigeenka cusub, isagoo sii sabootiyey maareeye ku-xigeenkii hore ee xilkaasi ka degey.
Xilwareejitan ama soo dhoweyntan aynu ku soo dhoweynayno maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera ee cusub, oo ah nin maxay haydeen run ahaantii reer Berbera ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaaga wax lagugu dar. Mukhtaar Daahir Maxamuud Wayi waa waxaaga wax lagugu dar horta weeyi, sababtoo ah waa ganacsado weyn oo magaalada Berbera soo maalgashaday.
Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Weyd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo duceeyo mas-uul kasta oo xil loo soo magacaabo.
Yaraantaydii nin soo ag jooga buu ahaa, markii dambena ganacsado noqday, bulshada reer Berbera ku soo biiray. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah ka tegeyna, inaan ka tegeyna isagoo kale sidoo kale ayuu ahaa. Labadaba adeer ayaanu ahay, laba inanoo labadaba aan aad u aaminsanay ayay ahaayeen. Weliba xildhibaan aan gaar aanu ahay labadaba. Labada nina waa sidaa. Insha Allah uga biqi maayo biyaha horumarintooda iyo ka shaqayntooda. Waa nin aad iyo aad hawlkar u ah. Halkan waxaan maanta u nimo waa soo dhoweyn iyo duco. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Khadar. Haddaan xaggiisa u yaro baydho, Khadar waa nin aad iyo aad muhiim u ah. Ninkii hore nin wanaagsan buu ahaa. Wakaaladda biyaha waxay leedahay waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo khayr qabta, waayo nin khayr qaba mooye nin kaleba ma yimaado.
Alif mabruuk baan ku leeyahay maama. Maareeyaha wakaaladda biyaha waa Khadar Siciid Axmed. Waa maareeyo da'yar, waa maareeyo qiimo leh, waa maareeyo sharaf leh. Waxaad nasiib u yeelatay, Mukhtaarow, haddii meel lagu keenay in meel fiican lagu keenay oo aad nin dhigaaya laguu keenay oo wax kula fahmaya oo bisil laguu keenay. Tii hore shilayska iyo xagga maalka anigu ku noqon maayo. Ninku markuu xil qabanayo runtii inuu yaro shilis yahay baana fiican.
Maariya ku-xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Mukhtaar Daahir Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inuu si daacadnimo ah uga soo bixi doono xilkan uu qaranka u qabtay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo fursadii siiyey inaan ka Inaan qaranka u shaqeeyo. Intaas kadib, waxaan ahay mas-uul og xaaladda magaalada Berbera oo aan ku noolaa muddo dheer, garanayana xaaladda dhaqandhaqaale iyo ta bulshaba. Berberi waa magaalo xeebeed, biyuhuna yihiin lafdhabarta ay yihiin bulshada Berbera. Waxaan iga raalahaada ku nool aan ku noolaa muddo kooban. Waxaan ogahay bulshada duruufaha kala duwan ee magaalada Berbera ku nool. Waxaan ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono daacadnimo ku dhisan sinaan, cadaalad, kana fog eexasho iyo qof jeclaysti. Ugu dambayn, aniga oo maanta hadalkaygu aanu badnayn umaan iman madashan, waxaan madaxda iyo bulshada reer Berbere ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan.
Maariyaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Axmed Khadar Friko, iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay wakaaladda biyaha iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada magaalada Berbera. Maaryaha wakaaladuna waxa uu si gaara ugu mahadnaqay shaqaale weynaha wakaaladda oo uu ku tilmaamay inay yihiin mishiinka keliya ee wada wakaaladda biyaha ee Berbera, taasoo loo baahan yahay in mar walba duruufahooda nololeed laga warhayo.
Mukhtaar waxaynu kusoo dhaweyneynaa aniga iyo bahda shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera, wakaaladii biyaha Berbera. Mukhtaar, falitafadal baanu leenahay. Shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera waa dad firfircoon, waa dad u heelan shaqada wakaaladda biyaha iyo biyaha degmadaba. Sidii halkan laga wada dhawaajiyey, waa shaqaale run ahaantii isku duuban, waa shaqaale shaqadooda ka adag. Maaraye, kelmadiinoo kaftanaan ku odhanayaa oo aadna lagu soo yidhi amaba lagu odhan doono. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa reer guuraa raac iyo adhi jir waa loo kala sheekeeya, ismana arkaan baa layidhi. Markii aan xafiiskan imi waxaa laygu yidhi shaqaalaha wakaaladdu biyaha way gufeeyaan, biyaha way jaraan, dadka way tabantaaj. Waxba kama jiraan. Shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera waa dad aada iyo aada u qiimo badan, waa dad qof waa dad mas-uuliyin kasta oo halkan imaado soo dhaweeya, waa qof, waa shaqaale qof kasta oo markuu halkan imaado shaqadu heerarka ay marayso iyo xafiiska iyo habsami socda ku horgala, kuna hareer socda, kuguna dabagelaya insha Allahu markaad xafiiska timaado. Horta taa maaraya ku-xigeenkaan leeyahay soo dhawow. Waxaan halkan isna kaa uga ducaynayaa kana sagootiyayaa saaxiibkay Abubakar Bilay Saxaaq oo runtii ahaa maaraya ku-xigeen qiimo badan oo intii aanu xafiis ka wada joognay aanaanu habeenna, maxaan ku dhahdaa, isugu imanin, iskuna khilaafin. 9 bilood baan wada joognay xafiiska.
Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay iyo mas-uulkii horeba in aad gacmaha isqabsataan, in aad garataan hierarchiska iyo sallaanka iyo kala sarraynta, in aad si walaaltinimo leh oo calool xaadhan oo kaliya laaba aad u wada shaqaysaan. Waayo Berbera waa meel gaara, duruufaheeda iyo kuleylkeeda iyo xagaageeda iyo biyaha oo aad aan nolosha oo dhan uga maarmi karin. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa sidaa walaalkeen inaga dalbaday in loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.